Puntland aaminsantihiin, Ilaahay Puntland idinka dhigay. Laakiinse fiiriya, qof haddaa idinku inta aaminsan tihiin, qof waxaa jira. Anigu hadda taa naag reer Puntland waa ahay, qadiyo Soomaali meel looga hadlayana waa uga hadlaya, oo adna idinkuna intaa idhahdaan jooji, kuma joojinayo. Qofka kalena waa sidaas. Idinku haddii la rabay inay ka hadlin qadiyo Soomaali, markii reerkan Hawiye ayaga loo danaya, Hawiye la caynayo, markaas labadaa reer waxba nagama gelin, waa laba reer oo siman dee, ayagu hay isceersadaan. Laakiin qadiyo Soomaali meesha markii looga hadlayo, haddaa adigu aad tidhahda aniga waxba igama gelino, naag reer Puntland aan ahay, naag reer Puntland oo adiga reer Puntland ah kula ah baa naag Soomaaliyada kow, waa naag Soomaaliyada, ma garatay? Ayadaana ka hadli karta. So gabadha hadda Nugaal ugu qoranta, hadday qadiyo Soomaali baa ka hadlaya hadday tirahdeen, maxaa inka gale ma dhihi kartaa? Waayo idinku hadda dee iyadu naag qadiyo Soomaali way ka hadli kartaa, laakiin meesha laba reer hadday ku dirayaan karo lama dhexgeli karo. Idinkuna haddaad tidhahdaan annaga maaragtay Soomaali waxba nagama gelino, reerkaasaan ka nahay, waa meeshada de, waa caadi, cidna inima khasbaso. So qofka kalena isaguna ikhtiyaar buu leeyahay oo Soomaalinimadiisa wuu ka hadlayaa, oo qadiyo haddii qadiyo run Soomaali meesha looga hadlayo.
Kibirta in adeer may maqlaysaa?
Saas weeye.
Anigu hadda runta markaa kuu sheego, dee meel Soomaaliya lagaga hadlayo in adeer, dee Soomaaliya ina anu ahay baa aaminsanahay. Waayo so anigu Soomaaliya, aniga iyo Soomaaliya waxba ma kala nihin. Puntland waa Soomaaliya, ma aha Puntland meel inagu aynu dee aanu dhihi karno Soomaali waa ka baxnayoo Puntland baan nahay.
Fiiri.
No.
Gabadhaa yar ee calankii Puntland ay ku hoos dhalatay weli hoos joogta ee maxay weli meel uga bixin. Inaga daaya, ha u jawaabina, waa ilmo yara. Ininka hore u socda. Soomaaliya, Soomaaliya le.
Soomaaliya Soomaali baa le dee, of course Soomaaliya Soomaaliya.
Dhegeysta Soomaaliya, Soomaaliya mudiga gala markay hadlay Soomaaliya, Soomaali baa leenahay.
Calankay ku dhalatay hoos joogta. Inaga daaya, ha u jawaabin, ha hadla.
Lubnay mudiga Dhegeysta, meesha waxaa loo maray ma jirtay, dhegeyso.
Nacaada ma joogta naagta iyadoo.
Naga daaya qaylada oo meesha jawi degana ku sheekaysano. Samiira naga qabo.
Hadla hadla, afka hay qabaniga.
Naagta Samiira la dhaho naga qabo dee.
Naa mudiga gal iga badan hadday iga geeya iga badan Hadmaan hadl naa dhegeysta, anagu Muqdisho waxba nagama gelin.
Samiira waa cilaaj tahay.
Muqdisho reer baale, annagu 99kii baa ka soo baxnay uga nimi. Horta Muqdisho aan xaqeega horta waa soo celiyeen bacdeen Soomaaliya. Se Muqdisho reer baa iskale inaadan anagu dhul baa leenahay, guryaa leenahay, wadan bananaag reer baryaana bari baan ka iminaayaa, bari baan leeyahay intuu leeyahay baaxad iyo bad iyo adduun iyo udgoon iyo caraf. Muqdisho waxaa iga galay naa beerana waa lay horta moogta inaan beero leeyahayna. Naa naag reer baryaanahay naayaa, Muqdishona waxba uma baahni. Yaa Muqdisho maxaa uga baahanay? Adduun Ilaahay dakhli buu i siiyey, shidaal buu i siiyey, batrool buu i siiyey, foox buu i siiyey, maxaa uga baahanay? Naa Muqdisho kus umak baan idhi naayaa, kus umak, kus umak ninka caarag baan idhi naayaa. Muqdisho wadan baa leeyahay. Muqdisho maxaa iga galay? Nayti naasaka cararkii baan dhisay oo noo
Soo dhacaysantay.
Adeerkay baana dhisay ulaaya, waana wa soo baxnay. Maxaa khaldan? Iyagoo dabaq aqoonsaa loo dhisto, waana wa soo baxnay. Naanu wadan baa leenahay, Muqdishona ma aqan. Muqdisho reer baana wadan baa le. Qof meel kasta, qof walba wadankiisii buu dhistay. Waxaan aaminsanahay Somaliland wadankoodii buu dhisteen, Puntland haddaan ahay wadankaygii baa dhistay. Maxaa khaldan? Meesha la iskula dhuuq. Muqdisho xaba nagama gel, reer baa anukaale.
Dhegeyso, waa naagtaada Samiira.
Nukaale sugintaa leeyihiin.
Anaguna Khaatumaan nahay, Soomaaliya hoos tagnaa.
Nukaale way iskula dhuuq.
Abaayo.
Soomaaliya hoos tagnaa.
Muqdisho Muqdisho anaa iskale, Soomaaliyana Soomaali baa leh. Tallaq haddii waxaan
Gabar kale adigu gabadha ma aniga ii daysaan, tan aniga ma ii daysaan gabar.
Haye.
Fiiri, adiga hortore in adeer macaanta sida naag ciidan ba u hadlaysa. Naag ma jeertaan hortoore ma tiraahdo waxbaa waana lagu sameeyey iyo waabaa xagga kasoo burna, hortore ma tiraahdo, ma garat? Taas hortore taasaan kaa leeya. Tan waxaa soo hartay Muqdisho cid baa le, Muqdisho cid baa le. Dee waa ruucu, Muqdisho cid baa le, laakiinse waa meesha, waa madaxtooyadii, waa dadka Soomaali meesha iskugu tegayeen. Adigu waa hadeertaan hadda haddaan Boosaaso dhaho ama Kalkacyo dhaho ama Garowe dhaho, hadda reer baa lagu bahaleynaya, saasay tahana waa la wada degan yahay. Marka in adeer ma caanto, adigu wixii adigu kugu jiro waxaa fiican in adigu kugu jiro. Ilaahay naaga laandheerada oo MJ uu kaa dhigay waa wax lagu sameeyey. Naag ma jirtaana ma tiraahdo, horena uma oran, haddana oramayse mud naga.
Naa afkayga waaba wax lagu sameeyo ma dhihin. Hadalkaa badan, hadalkaa bedeshaa.
Adiga dhahay guriga laka dhacaya.
Naa ma dhihin ayaa isku sii. Naa waxa wadanka waa nii dhisa, waa iniga soo baxay baan hadalka ma dhihin, ha igu nabin. Halo, Hagaa igu nabtay hadalka?
Ma ogid.
Naa hadalka ma dhihin, isdejinaaya.
Samiira, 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 isma ogida.
Maxaa khaldan?
Waxaa tiri xaqaygii weli imayna siin baa tiriye, inaga daa.
Isma ogid, isma ogid. Haa.
Ma dhihin, ma dhihin. Waxaan ka wada xaqayda waa runtii. Taas maanta guryahaygaa soo celi, taas ma beentayba?
Guryahaygii.
Gurya haystana adeerkay baa loo ku dhalay 99 caruur dugsiya futadii waag bay ku dhaldhaleen.
Afkaaga ku hadal, aduu afkaaga ku hadal, afkaaga ku hadal.
Naa Afkaygaan ku hadlay, af qabiil ku hadli maayo. Isdeji, naag reer baryaa baan ahay baan ku riday. Xagee af qabiil baan ku hadlay? Maxaa khaldan? Naa afkayga naag reer baryaa Cali Salaamaanahay baan ku yidhi, maxaa khaldan?
Naa naga daaya.
Naa waa khaldantahay, caadi iska dhig, isdeji naaya, afkaaga ku hadal.
Maaqafa mujarta afkiisa naarta
Waa ciilan tahay naaga.
Dee maya, adiga majarteen Samiira may maqlaysaa?
mujarta afkiisa kumaada naag baan ku naaya Cali Salaa reer baryaa baan ku hadalkayga maalin baan kuu sheegay ceebale oo fooxle hadalkayga maa fahanta naag fooxle baan iba kuri foox foox iyo bayi bayti naaya.
Cali Salaa Cali Salaa ciidan baa lagu arkay. Ciilan maxaa u xunaysaa? Naag ciilan sida maxaa ugu hadlaysaa haddaa fooxa leedahay dee oo fooxaadii aad beerato iyo dhulkaagina dhisatay.
Idhagayso sisterey, idhagayso, af Majeerteen baaba ku hadlo qof kale sheegaysaay.
MJ gabdhaye, anaa Samiiro mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Horta caadi iska dhigin adeer, caadi iska dhig.
Anaa dhegayso, anaa Samiiro qaadaya.
Lubna naga qabso. Samiiro haddaa qabsanaysa naga qabso qofkan Samiiro la dhaho na maqli weyde.
Haye, dhegayso Samiiro inaad bas haddaba dad badan baa meesha saaran.
Laa ma taqaanid miya meeshii ay aragtay?
Aniga waxaan kuu sheegay kaliya uu naag ma jarteen sadhiin waa waxna lagu sameeyey.
Haa, may Samiiro daaya daaya. MJ hore inoo wad, gabdhaha kala sii hadal.
May, waa caadi waxaas oo anu waa seexday.
Sonagii madax soodkii Cabdilaahi Yuusuf Allah yarxamu naxariistii
Samiiray, Samiiray, laayo waxay ku tiri xoogaa fooxa.
Sookii madaxweyne ka ahaa inaad maxaa saa odhanaysaa berina in the future-na innagaa fuulaynaa madaxnimada insha Allah haddii Ilaahay dhaa.
Maya, gabadhan waa iska kaftamaysaa.
Marka caasimada dadka oo dhan way ka wada dhexaysaa, Soomaaliyana Soomaaliya oo dhan baa wada le.
Gabadhan waa iska kaftamaysaa. Gabadhaada kaabaguday madiinan guri kulaha kaabaguday aan ka deganaynay, waa iska caadiya, hore noo waday. Waxaa inii sheegaa mataqaanaa niyow, markay imaato calankaas buluuga, intii raacsan waa raacsan tahay, intii ka xunoo lafala ordaysana waxaan leenahay dee yaa mindi cala far isgeliya, cuqdada iska soo matajiya, waaba reer dhan horta Hawiyaha nacalaabood ku yaalay.
Waxaa la yaabanahay, bal waa ku soo magac qaraabaya, dhegeyso. Waa ku soo magacaabaya, anigana hay soo magac qaadin, ma wax macquulay noqonaysaa?
Karbaashaaya iisug abbaay, Hawiyaan karbaashaa hadda naagtiis la yidhaha Fikoni, wallaahi oo bilaahi oo talaa Facebook ha dhihin. Talo waa ilaaliyaane, dhool waa ilaaliyaane. Fikoni maxay noogu ilaali waayeen reerka? Fikoni waa ogyihiin, waa dabaqadaha sare waaye. Maxaa qaldan? Waana taageertaa reerkee. Yaa halkii gabar oo ilaa Facebook u taagneed hadday maanta caayeen, horta sheekaa meeshaas ka jirta. Laakiin Hawiyaha Especially anaga haddaan nahay Habar Gidirta, niika waa u niikanaa reerka niiko.
Maya. Muntaasi saaxib, waa kaaga bax. Muntaasi soor inaa kugula dhuuqa marin, waa kaaga baxaya. Fiiri, Fikoni markay noqoto iyo maaragtay iyo Looro markay noqoto maaragtay dhool ayaga saaxiib way la tahay, ma garatay? Laakiin dhool ayaga haddii hadal hoos dhigaan, wallaahi bilaa shaada loo ugu dhigtaa. Ku soco.
Ha, laakiin Fikoni way cabsan tahay, way cabsan tahay. Muuse Biixi, ha Muuse ilaa Facebooka taageero gabadhaas goorma arki jira mataqaanaa? Malaha 5 sano hadda 5 sano waa Facebook waa kala socon jira ka hor, reerkanay taageeri jirtay weligeed. Hadda TikToka markay soo gashan sidii ay u taageertaa. Marka walaal, waxaan ku leeyahay Cawaale, Ilaah hadduu kuu roon yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Qof walboo Soomaaliyana waxaa waaye calankaas buluuga markay aragto, xataa ayaga laftirkooda hadda kala baroo bar reer Somaliland afar habrood oo xiirxiiran oo meesha joogto, habartii ninka Nigerianka lacagta siin jirta meelaha ka qaylinaysa arkaaye. Waxaas wax iska cuqdadaysan waaye, ma fahanti? Laakiin reality markay imaato, wallaahi kala baroo bar ayaga laftirkooda calankaasay aaminsan yihiin. Dadku isku wada mid maaha, mogtahay?
Su-aal ma ku weydiin karaa? Calanka Cawaale yaa soo saaray?
Nin Soomaaliyaa soo saaray.
Ninkiyuu ahaa?
Adigu.
Nimcoyna adeer macaanta maa naga daysa qabiilka
Naagaha xanuunsan meesha saaran maxay ahaayeen?
Maya.
See yeelaa Nimcoyna?
Qabiil uu ahaa, maxaa iga gala ciduu ahaa? Nin Soomaali uu ahaa.
Nimcoy fiiri. Nimca habar may maqlee?
Maxaa ii sura aniga qabiilkiisa?
Habar fiiri. Sug.
Hadduu jiro.